Xaalad nololeed oo aada u adag ayaa laga soo sheegayaa goobaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan magaalada Muqdisho ay ka da-ayaan roobabka xagaaga. Waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Halkan ayaa hoy u ah ku dhowaad 150 qoys oo duleedka Muqdisho kusoo barakacay. Deegaano dhaca gobolada koonfurta Soomaaliya ayay kasoo barakaceen abaaro iyo colaado deegaanada ka jira, ayna la aaminsan yahay inay sabab u yihiin barakaca qoysaskan. Ma xamili karaan qabowga dhacaya iyadoo lagu guda jiro xil roobaadka xagaaga. Qoysaskan ku jira kaamka Doolaawe ee dhaca deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa iminka wajahaya xaalad nololeed oo aada u daran. Waxay u nugul yihiin qabowga jira. Qofka u dhaqdhaqaaqa qoyska, rag ama dumar, ayaa u baxa sidii uu usoo heli lahaa wax uun ay qoysku nafta ku ceshtaan. Nolol maalmeedkooda ayay la daaladhacayaan, balse waxa ay soo helaan kuma filna noloshooda. Culusow Cismaan Xasan waa oday da' ah, keligii ayuu kaamkan ku nool yahay. Ma jirto cid u maqan, dadka xeradan degan ayaana caawiya. Waxa uu la hadlay Somali Cable.
Dhoobiyaa joogay, xoole waa iga dhammaadeen, dad ma qabo, meeshana jooga noloshadee maqleen, nabar qad nabar dad waxa ka hel saas waa waana jirina.
Waayahay, goormay halkaa timid?
Hadda dhow maaha, siyeesan waa jooga.
Waa garta. Markii hore xaaladda kusoo barakicisa maxay ahayd?
Ya.
Maxaa usoo barakacday?
Baahiyaa soo barisii jira intee ugu imaada Xamar.
Haye, markaad Xamar timid waxyaabaha ka filaysa ma heshay?
Yaa aqaana.
Haye.
Na aqaana male, meelahana iska jooga.
Waayahay, yaa ku caawiya hadda?
Yaa.
Yaa ku caawiya, wax ka heshaa?
Dadkaana iska dhexnoola Soomaalida.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurta ku haysta kaamkan ayaa ka hadlay noloshooda iyo saameynta iminka roobabka ay ku yeesheen.
Kaamkan 6 bilooda degannahay, Doolaa waa kasoo guurin, 6 bilooda kaamka degannahay. Hay-ad noo soo gashay oo waxna kormeeri maayan, wax noo imaaday ma arkin, ma fahmnay. Markoon dhibaato weyn a qabno, dhuurilayna aamahoyta, baaha, gaajo, musqul la'aan, rafaad, dhib iyo jara.
Dhaxaan ilmihii dhaxaan naga dishay, maryaa loo daboolayo, waxaa loo hubiyo malaha, bac ma haysano, bac la'aanana hayso. Hunguriga waxaa ku weyn horta bacda hooygii aad ku hooynayso inaa waxaa ahaado ayaa la rabaa. Hooygiiba ma haysano oo roobaa ka da'aayo, ilmihii qabow baa naga dhameeyay. Kiiba ordayna qonfac naqaska ku dhacaayo, orod meel oo waxaa ee daab hataa ma haysan, daawad dhinacaasa naga jirta ayaa ka doonanaa.
Mar waa la iska weynaa, mar waa la iska helaa. Dhibaato badan oo guuroon waana soo galay. Waxaan kasoo guurin laamiga dhinacaas. Hay'adaa noo imaada oo baabuur wataan, waana kormeereen, waa nigu soo noqonayna soo dhadhee alla hadda waa noo soo noqonayn. Alxamdulilah, shukr, marna waa soo waynaa, marna waa soo halnaa. Xaaladda carruurta mid waa jiran tahay, gabar hadda hooyaday agteeda jirtaa oo iska xanuunsan tahay, malaariya hayso, wax aan qaban karna male. Alxamdulilah, shukr, ninkii xamaali waaye, mar waa soo halaa, mar waa soo waaya, dabkaa iska shidanaa.
Aamine Aadan Maxamed waa hooyo haysata lix carruur ah. Waxay Somali Cable u sheegtay in carruurta ay iminka wajahayaan xaalad caafimaad darro, waxaana hay-adaha samafalka ka shaqeeya ay ku eedeysay inaysan cadaalad u qaybin deeqaha barakacayaasha loogu talagalay.
Dadka dhanba muslum oo dad oo muslum ahaanoo lislawada degila lawada ay nin wal haysada male ay NRC in sidii hega haninku oo nin soo baxsanti anta nin shanti nin duubti wal markal ma banin naganaba sida baahanin hayt ay adda oo degmada kooyaan ya markii oo gaaryaalka buushashka waqti kooya garweeshan ahaan waji ahaan walan dhiibayaan soonka wal maqaadan wal una haysana male ya maskiin ayaa iska ana maskiin Ilaahay ana wal un yona siyaayaan male. Haddii hay-adoogii soo galeen waa inta soo maray, inta soo maray, markii naqadeenba garbeeshin wiji ahaan la hibil soo gal, hibil soo gal, hibil soo gal le qofki wiji ahaan aad kasaas lay siisadaas unan inta ka baaxangna 6 bilood anta degan 40 hega degnaan shoot cusbee weligayna maqaadana haye.
Way soo kordhayaan dadka barakacayaasha ayaan haysan hoy iyo nolol wanaagsan oo ku filan. Halkan oo duleedka Muqdisho waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah. Maalin walin waxaa soo gaara boqolaal qof oo ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka. Dadkan waxay u baahan yihiin inay helaan nolol wanaagsan iyo weliba waxbarasho iyo caafimaad. Hase haatee marka la eego xaaladooda, waxaa iminka ay u muuqataaba in noloshoodu aysan soo hagaagin marka loo eego qorshaha la dejiyo ee ku saabsan barakacayaasha iyo xaalka iminka siduu yahay. Maanta waxaan kormeernay qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla duleedka Muqdisho.
Dadkaan la kulanna waxay sheegayaan in iminka xaalado adag ay wajahayaan marka loo eego xilliga xagaaga oo la galay iyo dhibaatooyinka dhanka qabowga ah. Waxaana ay dalbanayaan in dowladda iyo dadka deeqaha bixiyaba ay ilgaar ku hayaan xaaladda iminka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.